بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم صل على زين الوجود وعلى آل سيد الأولين. Waa casharkii 11aad ee kitaabkii Kayfa Wasala Ilayna Hada Addiin, taaliif Sheekh Calaa Cabdulxamiid xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu kusoo jirnay qeybtii uu sheekhu kaga hadlayay camaliyadii ama howlgalkii warinta. Marka koowaad wuxuu inoo soo sharaxay wariyihii, dabeetana warintii buu inoo galay, wuxuuna inoo ku dambaysiin doonaa wixii la wariyey. Casharkii hore waxaynu kusoo qaadanay qaabka taariikhda, warinta taariikheed, qaabka loo gorfeeyo iyo dhaliilaha sida maaragtay loo dhaliilo, dhaliilahaasna loo xaliyo. Halkana wuxuu kaga hadli doonaa sideebay aqoontu ina kusoo gaartaa qur-aankii iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaacii, sideebay aqoontu ina kusoo gaartaa. Qaybtaas wuxuu ku khatimayaa warinta laftirkeeda miduu kaga hadlayay. Markaas wuxuu u gudbayaa qaybta ugu dambayso ah wixii la wariyo. Kayfa sideebay tantaqilu usoo guudhaa ilaynaa xagganaga ay ugu soo guudhaa almacaarifu aqoontu, aqoontu seebayna kusoo gaadhaa. Low akhbartuka haddii aan kaaga warramo bian tuballiga inaad gaarsiiso mudiirii fi lcamali, mudiirii maamulahayga, fi lcamali shaqada igu maamula, biannii anigu lan astatiica in aanan kari doonin alquduuma imaansho alyowma maanta lilcamali shaqadii aan imaado, bisababi isaabatin wax iga gaaray darteed fii rukbati lowgayga ana shaqada u imaanay. Waxaan ku yidhi maamulaha maanta waxaa u sheegta lowga wax iga gaareena shaqadii imaan mayo. Fa ina hunaaka halkaa waxaa jira dariiqayni laba dariiqatayni laba wado, laba qaab oo linaqlika bay u sugnaatay raridaada lihaadaa kan aad rabto alkhabari ee warka lilmudiiri maamulihii aad u rarto. Yani waxaan aan kuu sheegay laba qaab baad maamulaha ku gaarsiin kartaa. Waa midda koowaadoo wixii aan kuu sheegay tabtii aan kuugu sheegay erayadii inaad ugu geyso ama erayadii macnahoodii. Waa labadaa dariiq. Al-uulaa midda koowaadi an taquula waa inaad ku tiraahdo lahu maamulaha inaad ku tiraahdo nasan nas ahaan inaad ugu tiraahdo maa shaygii oo qultuhu aan iri laka adiga aan kugu iri. Yani wixii aan kugu iri laftooda inaad u sheegto oo aad tiraahdo Calaa yaquulu, Calaa wuxuu leeyahay innii lan astatiica alquduuma alyawma lilcamali bisababi isaabatin fii rukbati. Maanta lowga wax iga gaaray darteed shaqadii ma iman doono baad ku tiri. Wayumkinuka waxaa suurtagal ku ah an tanqulahu warkan inaad weri rarto ilayhi maamulaha xaggiisa aad ugu rarto bilmacnaa macnihiisii. Wabita'kiidi waxaana la hubaa lan aluumaka in aanan ku eedaynaynin idaa kaana hadduu yahay istiicaabuka weelayntaada iyo qaybidaada iyo wa naqlika raridaada iyo werintaada lilmacnaa macnihii aad rartood weelaysa saliiman hadduu yahay mid fayow oo hayru mukhilin aan waxba dhimaynin. Yacni haddii warka aad si fiican inta u fahamtay adigoon warkii kala nuqsaaminin, warkii oo fayow aad sidii u gudbinayso kugu eedayn mayo. Waa bian qulta inaad tidhahdo mathalan tusaale ahaan oo kale Calaa usiiba fii qadamihi, Calaa ninkii ahaa usiiba waxaa laga asiibay fii qadamihi gumadiisi, yacni lugtiibaa wax kaga dhaceen. Fa huwa yactadiru wuxuu ka cudur daaranayaa can cadami alquduumi inuusan iman doonin alyawma maanta lilcamali shaqadiisa u imanayn oo kale baa tiri. Fa alfaadii maxaa yeelay maxaana kugu eedaynaynin? Fa alfaadii erayadaydu laysat maysan ahaanin maqsuudatan mid loo gol leeyahay lidaatiha qudh ahaanteeda. Erayada aan ku iri isla erayadii u sheeg ujeedkaygu ma ahayn.
Wal macnaa macnihii alladii macnahaasoo aradtuhu anigu aan doonayay huwa kaasaa almaqsuuda ah ujeedkii loo gol lahaa. Wa anta adiguna qad qumta waad u istaagtay binaqlihi warintiisii jayidan si fiican aad u wariso. Ujeedkaygu muxuu ahaa? Maamulihii inaan u sheegto in lugta waxay iga gaareen oo aana maanta shaqadii sidaa darteed u imaanaynin. Ujeedkaygu intaasuu ahaa, laakiin erayadii aan ku iri dheh ma ahayn ujeedkaygu. Maadaama marka adoon macnihii bedelin erayadii aana isticmaalin, laakiin erayo adigu aad leedahay aad isticmaashay, macnihiina aad sheegtay, dee igu filan kuguma haysto. Fasaxii aan doonayay dee sida aan u doonay aad igu qaad. Marka labadaa dariiq baa furnaa. Midna waa ereygo erayadiisii ah, midna waa erayadii oo macnahoodii isbedelin. Macnihii in la sheego iyadoo uusan wax erayo kale qofku uu isticmaalo, laakiin macnihii aan isbedelin. Labadaas wadaa furnayd. Haadaakani fil xaqiiqati sida dhabtaahi huwa kaasi maa shayga weeye oo yaxdusu dhaca binnisbati marka loo eego lana anaga noo loo eego fii macaarifi sharci shareecada aqoonteedii ku dhaca. Wafa bacdu alfaadi nabiy nabiga erayadiisii qaarkood sala allahu calayhi wasalam xarisa asaxaabatu saxaabadii waxay ku dadaaleen calaa naqlihaa warinteedii bilafdi erayadii ay ku wariyeen. Idaa waqtigii bayna ku dadaaleenoo wajaduu ay heleen oo yacni ay garteen ana lafda ereygani maqsuudun in loo dan leeyahay. Yacni labadan wado aan ku yidhi warkayga inaad warisid bay kuu furan, oo ah inaad xarfahay erayadaydii isticmaasho ama inaad erayo aad leedahay isticmaasho laakiin macnihii aadan bedelin. Shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo dejiyey aqoonteeda labada dhacdaba, labada qayboodba waa ay dhacday marka innaga dhankeena laga eego wey. Xag Ilaahay waxyigu dee waa mid, laakiin marka dhankeena laga eego labada qaab way dhaceen. Waa markii Qur-aanka laga tago. Sababtuna waa maxay? Erayada qaarkood saxaabada nebigu waxay ogaayeen sala allahu caleyhi wasalam in erayadan eray ahaantooda loogu jeedo. Waa ka alfaadil adciyati, waa ducooyinka erayadoodii oo kale wey, wal adkaari iyo dikrigii, iyo wasiiqati tashahudi erayadii ataxiyaadsiga, iyo wal aadaani aadaanka. Kuwaasoo dhan dee sidooda loogu dan lahaa. Marka ducadii nabiga ka soo aroortay, adkaartii nabiga ka soo aroortay sala allahu alay wasalam, qaabkii loo maarata taxiyaadsanayay, aadaanka qaabkii loo adimiyey, waxaasoo dhan eray ahaantoodaasaa loo gol lahaa. Macnihii iyo ereyga yani labadaba waa loo gol lahaa. Sidii bay marka kusoo wariyeen. Wa bacduhaa qaarkeedna, xadiisyada nabiga qaarkoodna, calimuu saxaabadu waxay ogaadeen ana almacnaa ujeedku huwa macnuhu inuu yahay, ana almacnaa macnuhu huwa macnuhu inuu yahay almuraadu waxa loo jeedo. Qaarkood waxay ogaayeen macnaha bas in loo jeedo. Fatasarafuu markaa waxay ku tasarufeen fil alfaadi erayadii, yani erayadii sidii ayagu ay u heli kareen bay markaas u sheegeen. Famaa bayna daqiiqi lfahmi, waa tahay, fatasarafuu way ku tasarufeen fil alfaadi erayadii. Famaa bayna daqiiqi lfahmi mid fahamkiisu aada u gundheer yahay iyo bayna waahimin mid ismoodsiiya fiihi erayada dhexdooda bay isugu jireen. Walihaada arrinkanna tafsiilun faahfaahin baa u sugnaatay oo sayaatii ku iman doona fii maxallihi booskiisa ku iman doona insha allahu haddii Ilaahay doono. Oo dee tani waxay khusaysaa wixii lasoo wariyey naf ahaanteeda khusaysaa, marka dib bay u dhici doontaa. Ilaa ana almacaani ha yeeshee macnayaashii allatii macnayaashaasoo nuqilat lasoo wariyey ilayna annaga xagganagana loo soo wariyey laysat maysan ahaanin calaa martabatin mid darajo ku suganoo waaxidatan keligeed ah fii dariiqati naqli qaabka warinta. Yacni erayada macna ahaanta laynoo ku soo wariyey qaabka erayada lagu soo wariyey isku darajo maaha, isku heer maaha. Fa bacdu maa shay qaarkii sabaysan isku darajo waxa uu inoo sheegay. Fa bacdu maa riwaayaadka qaarkood oo nuqila la wariyey lana annaga lanoo soo wariyey macnaahu macnihiisana loo soo wariyey duuna lafdihi ereygiisi kasakow lam yunqal lama soo warin lana annaga naqlan warin oo shaa'ican faafsan oo kathiiran fara badan. Yacni mid aada u faafsan ma ahayn qaarkood. Xataa na'mana jeer aanu ka aamin noqonno min an yakuuna inuu noqdo fahmu waaxidin mid fahamkii yatadaraqu miduu ku yimaado alixtimaalu suurtagalkii uu ku yimaado lisawaabi fahmihi fahamkiisa saxnaantiisa iyo qumanaantiisana suurtagallo kala duwan ay ku yimaadaan, yani fahamkiisu inuu saxnaa iyo in kale. Fabaqiya marka waxaa haray annadaru fiirin fii madaa isaabati naaqili wariyaha qumanaantiisu xaddiga ay gaadhsiisan tahay la eego lifahmil macnaa macnaha fahamkeediina uu ku quman yahay iyo wa miqdaari ijaadatihi wanaajintiisu xaddiga ay la-eg tahay fii taadiyatihi macnaha gudashadiisii iyo warintiisii bidariiqatihi qaabkiisii uu asagu inoo ku guto ilayna annaga xagganaga inoogu guto. Yacni wararka macna ahaanta laynoo ku soo wariyey qaarkood aad shaacsano umaanay ahayn.
Maadaama aysan shaacsana ahayn oo matalan qof baa laga wariyey, qofkaa fahamkiisi baa markaa waxaa ku iman karaya talow fahamkiisii suurtagalooyin ama saxnaa mise wuu khaldanaa fahamkiisii. Dabeetana waxaa la fiirinayaa xaddiga macnahan uu soo wariyey, ilaa ereyadii uu ka tegey macnuu wariyey, macnahan xaddi intee la eg buu fahamsanaa. Markuu macnahan ereyada isagu uu leeyahay u isticmaalayay, ereyadan uu isticmaalay xaddi intee la eg bay xamili kareen macnahan uu rabay inuu gudbiyo. Taasaa markaa la fiirinaya. Walbacdu qayb oo alaakharu kalena shaaca waxaa faafay naqluhu warintiisii, wastafaada waa uu qulqulay, yani dadkoo dhan buu wada gaaray, dad badan buu gaaray. Faxasala marka waxaa ku xasilay bihadihi listifaadati faafitaankan iyo qulqulkan alamnu in laga aamin noqdo oo laga nabad galo min an nactamida inaynu cuskanno calaa fahmi rajulin nin fahamkiisa, ninkaasoo waaxidin keli ah, aw rajulayn amase laba nin fahamkood inaan cuskanno. Oo taa hore nin ama laba iyo wax lamida fahamkood bay ahayd, laakiin tan wixii maadaama uu faafay qof fahamkii ama laba qof fahamkood ama saddex qof fahamkood wuu ka batay. Bal iska badaayay irtafaca wuxuu kor noqday alixtimaalu suurtagalkii can an yakuuna inuu noqdo almacnaa macnihii fuhima mid loo fahmay khada'an gaf, yacni suurtagalkii ahaa tolo amuu qofkani macnaha uu si khaldan u fahmay meesha waa uu ka baxay. Sababo uga baxay id cile naqalaa waxay soo wariyeen alkathiirun in fara badan haadal macnaa macnahan bay wariyeen, bicaynihi qudh ahaantiisii bay wariyeen, biasaaliiba qaabab bay ku wariyeen oo shataa kala duwan. Oo qofkaa hore hal qof baa macna ahaan wixii u soo wariyey, qofka marka waxaa laga cabsi qabay talow fahamkiisu miyuu khaldanaa, laakiin tookadan dad badan baa wariyey. Maadaama dad badan ay wariyeen waxa meesha ka baxay ahaa ama waxaan si khaldan loo fahmay. Sababto waa maxay? Dad badan oo kala duwan oo qaabab kala duwan u wariyey ayaa haddana qaababkooda marka lasoo ururiyo hal macnay wixii isugu imanayaan. Wa fiimaa ya'tii waxa soo socdabaa waxaa ku jira bayaanu kullin mid kasta caddayntiisii, yacni wixii qof fahamkii uu ku wariyey iyo wixii dad badan ay fahamkoodii ku wariyeen. Kow, almacnaa macnihii wey alladii macnahaasoo lam yunqal aan la warin naqlan warin, warintaasoo shaa'ican faafsan oo kathiiran fara badan. Waxaan halkan ku caddaynaynaa macnihii ahaa wixii aan la warinin warin faafsan aan la warinin. Inana annagu xiinahaa kolkaas nactamidu waxaynu cuskanaynaa tamaaman si buuxda waxaynu u cuskanaynaa calaa miqdaari fahmi naaqili wariyaha fahamkiisu xaddiga uu dhan yahay, iyo wa xusni istiicaabihi weelayntiisa wanaagsan lilkalaami hadalka uu weeleeyey, awla amase uusan weelaynin oo uusan fahminin. Uma dabadeedna waxaynu cuskanaynaa xusna bayaanihi caddayntiisa wanaaggeedii lahu macnihii u caddeeyo taaniyan marka labaad. Fa kaana alictimaadu marka cuskishihii wuxuu noqday al akthari ee badnaa. Fa kaana wuxuu noqday alictimaadu cuskashadii al aktharu ee fara badnaa calaa daruurati tawathuqinaa hubsashadayada lama huraankeeda bay noqotay min sixati fahmi raawi wariyaha fahamkiisa fahamkaas axnaantiisana aynu hubino. Oo yacni halkan hal qof baa macnaa wixii ku wariyey. Qofkaa marka laba dhinac baan ka eegaynaa. Marka koowaad waxaan fiirinaynaa xaddiga fahamkiisu uu la eg yahay oo macnahan uu weelayn karo, yani qof si fiican wax u fahmo, fahmad fiican lahaa inuu yahay in kale, oo macnahan loo jeeday si fiican inuu u fahmay in kale. Dabeetana qaabka uu macnahan u warinayo qof yani erayada uu adeegsanayo qaabka macnahan uu sheegahayo inay si quman oo shar waxa macnihii laga fahmi karo ay tahay in kale baan fiirinayna. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay? Waxa inagu meeshaan cuskanayna waa maxay? Ilaa xaddiga aynu hubno qofkan inuu si fiican wax u fahmay. Fakaana alictimaadu cuskiishihi wuxuu noqday alktharu ee badnaa calaa daruurati tawathuqinaa hubsashadanada lama huraannimadeeda min sixati fahmi raawiyi wariyaha fahamkiisii saxnimadiisana aan iska hubino. Waqad takalamnaa waxaynu ka hadalnay buu yidhi calaa dariiqati tawathuqi qaabkii iska hubinta fii haada nawci noocan la iska hubiyo fii maqaali fahmi raawiyi wariyaha fahamkiisa maqaalkii aynu kaga hadlaynay ee farjic ilaah u laabo hore usoo dhaafnay ka. Falnabda marka aynu ka bilowna alkalaama ka hadleen cala alqismi qeybtii aynu ka hadalno alawali ee hore. Wahuwa kaasina waa maxay? Waa almanquuli ka la wariyey ilaynaa annaga xagganaga loo wariyey bimacnaahu macnihiisa lagu wariyey alladii macnahaasoo naqalahu ay soo wariyeen aljamcu koox alkathiiru ee fara badan. Tan marka yani wariyaha fahamkiisa wixii la xiriira xaggii baad ugu noqonaysaa. Halka laakiin maxaynu kaga hadlaynaa wixii dad fara badani ay noo soo wariyeen, bal antaa ka bilowno. Famithaalu hada alqismi qeybtan tusaalaheed waxa weeye Shujaacatu sayidina Caliyin, Sayid Cali, sayidkeeni Cali ahaa, Cali bn Abi Talib radi Allahu canhu, geesinimadiisii wey. Huwa geesinimadaasi macnan waa macno wey, macnahaasoo qad istafaada faafay, wa nuqila la soo wariyey ilaynaa annaga xagga nagana loo soo wariyey, laa fii suuratin qaab iyo muuqaal ana loo ku soo warin oo lafdiyatin eray ahaaneed, yacni qaab eray ah laynoo kuma soo warinoo riwaayo sheegaysa ma jirto Sayid Cali geesi buu ahaa oo riwaayo ahaanteeda ah. Bal iska badaaya waxa laynoo ku soo wariyey bimajmuuci waqaa'ica, dhacdooyin wadartood, iyo wa mawaaqifa, mowqifyo wadartood, mowqifyada iyo dhacdooyinkaasoo cadiidatin tiro gaaraysa, taasoo daharad ay ka muuqatay fiihaa mowqifyada dhexdeeda shajaacatu sayidina Caliyin, Sayid Cali geesinimadiisii, iyo wa sumuudihi adkaysigiisii, fii wajhil caduwi, cadowga hortiisana uu adkaystay oo uusan cararinin, maca qilati alcadada, iyadoo ay tiradu yar tahay, colka la socdaa, ciidanka la socdaa tiradooda ay yar tahay, iyo wa tawaafuri asbaabil khawfi, sababihii cabsidu iyadoo ay buuxsameen oo ay meesha sabab badan oo loo baqi karo ay meesha joogaan, ayuu haddana Sayid Cali uusan cararin oo waxa weeye uu adkaystay. Wamaa qisatu mabiitihi, qisadii iyo sheekadii hoyashadiisa, fii firaashi nabiy, gogasha nabiga uu ku seexday sala Allahu caleyh wasalam, maysan ahanin ilaa axada awjuhi hadihi shajaacati, geesinimadan qaababkeeda mideed may wax kala maysan ahan. Oo nabiga sal slam habeen markuu hijroonayay gogashiisa Sayid Cali ku seexday, marka geesinimadiisa qisooyinkii laga sheegay mid kamid un bay ahayd. Wakadaa sidaasoo kale waxaa kula mid ah thabaatu sugnaanshihiisii fii ghazawaatihi, duulaamadii uu sugnaaday, maca rasuuli, rasuulka micigiisana uu duulaamay sala Allahu caleyh wasalam, maca qilati man ruux iyadoo ay yar tahay oo macahu nabiga uu heliyey, yani iyadoo dadkii yaraa ee nabiga ku hareeyay mararkii la jabay Xunayn oo kale iyo Uxud oo kale iyo dadkii aan cararinin ee nabiga aan ka fogaanin buu ku jiray radia Allahu canhu. Hay dagaalka nabiga sala Allahu alay slam waatuu ku dhaawacmay Uxud iyo wamaca dalika sidaasoo kale lam yunqal lama soo warin lana annaga, lam yanqul ma aanay soo warin lana annaga arruwaatu wariyayaashii qawlan eray hadal dheh oo waaxidan keli ah oo yaquulu lana annaga nagu leh nasan nas ahaan, yacni eray ahaan inoo ku leh Caliyun shujaacun, war sidaa leh laynooma soo warin. Bal iska badaaya, naqaaluu waxay soo wariyeen ruwaadu mawaaqifa, mowqifyo, iyo wa axdaathan dhacdooyin, iyo wa aqwaalan erayo oo tadullu tusinaysa calaa dalika arrinkaa tusinaysa. Oo carafnaa waxaynu ku aqoonsanay bimajmuucihaa wadar ahaanteedii ishtiraakahaa dhacdooyinkaa iyo sheekooyinkaasi inay wadaagsadaan fii macnaa shajaacati sayidinaa Caliyin, sayidkeennii Cali ahaa geesinimadiisi inay wadaagsadaan, macna ahaan ay wadaagsadaan. Fa hiya dhacdooyinkani mashaahidu waa mashaahid iyo goobo la joogay oo yani la xaadiray oo dulaamay ay ka dhaceen oo mutataabicatin israacraacaysa, taasoo afaadad inoo faa'iidaysay macnan, macna inooga faa'iidaysay. Maxayna inoo ku faa'iidaysay macnahaas? Waa liishtiraakihaa dhacdooyinkaasi wadaagsiga ay wadaagsadeen fiihi macnaha ay wadaagsadeen. Wahaadaa kana bicaynihi qur ahaantiisii huwa kani maa shayga oo yaduuru uu ku wareegayo fii falakihi meerihiisa uu ku wareegayo almanhaju alistiqraa'iyu, manhajka ka gungaaridda la yidhaahdo, alladii kaasoo yuctamadu la cuskado calayhi waxa weeye manhajkaaba fii majaali lculuumi, goobtii fagaagii culumta almaadiyati ee maadiga ahayd, sayniska iyo waxyaabaa lamidka ah, yani manhajkii ku xirnaa waxaan maaragtay waxyihiisi in la tira koobo oo la ogaado oo sifooyin ka dhexeeya halka la wada raadiyo, kabacdina xukum caama laga qaato oo kaleba ku wareegay. Xaytu meel oo yarbid uu isku xiraya manhajkaasi bayna waqaa'ica dhacdooyin oo mushtarakatin wadaagsanaysa fii amrin arrin wadaagsanaysa, liyuxkama si loogu xukumo cala suurati suuraddii iyo muuqi alkuliyati ee guud ahaaneed bixukmin xukum loogu xukumo, xukumkaasoo yashmaluhaa kulminahaya, kaasoo yadullu tusinaya calaa hada alamri arrinkan tusinaya. Oo manhajka istiqraa'iga ahi waxa uu keenayaa dhacdooyin koox ah baa waxa weeye hal arrin wadaagsada baa meel baa lasku xirin, dabeetana muuqaalka guud oo meesha ka soo baxa baa hal xukum oo dhacdooyinkaasoo dhan ka wada dhexeeya baa la siinaya. Marka kana waa sidaasoo kale oo Sayid Cali geesinimadiisii qisooyinkii dhan inta la isu ururiyey baa xukunka alle aynu ka qaadan geesinimadiisa. Fa in qaala hadduu yidhahdo marka muctaridun qof ina bushiya oo arrintan ina kul dhaliila hadduu yidhaahdo qad mara bina waxaynu soo maray annana anagu nufariqu inaynu kala geynayno bayna naqlilxukmi xukumka soo warintiisii iyo bayna alkhabari warkii alxisiyi ee xis ahaaneed. Oo horey waxaan usoo marnay xukunka yani aynu shaygan warka ka qaadanayno iyo khabarkii, yani qofkani waxaanan maqlay ama waxaanan goobjoog u ahaa ku dhammaanahayay Farqiga u dhexeeya waataynu soo kala sheegnay. Wa faraqnaa, waxaynu horey usoo kala duwnay, bayna qowlil qaa'ili, qofkii lahaa hadalkiisii Sacad Zaqluul waa wadaniyun, waa wadani, iyo bayna qowlinaa, warkanagii ahaa inahu Sacad facala kadaa, waxaasuu sameeyey. Warkii ahaa Sacad waa wadani ama waa khaa'in iyo warkii ahaa Sacad waxa uu la shiray Ingiriiska si uu arrimaha waddankiisi Masar ku saabsanaa uu ugala hadlo, waynu soo kala duwnay. Fal awalu, midka hore oo ah waa wadani ama waa khaa'in, huwa kaasi wijhatu nadarin, waa wijhatu nadarin, waa aragti, waa wijhatu nadarin naaqili, wariyaha si uu araggiisii wey, alladii kaasoo si uu araggaasoo nusamiha aynu ku magacaabayno alaana hadda xukman, xukm aynu ku magacaabayno. Wathaani, midka labaad oo ahaa Sacad waxaasuu sameeyeyna, huwa kaasi almushaahadatu, waa wixii la arkay, alxisiyatu ee dareen ahaaneed. Wa qulnaa, oo dareenka buu ku dhammaanaya, waataynu lahayno ama aragti buu ku dhammaan ama maqal buu ku dhammaan. Wa qulnaa, waxaynu niri oo kale, inana anagu nactamidu, waxaynu cuskanaynaa, cala athaani, kan labaad, duuna alawali, kan hore cuskan mayno. Oo yacni waxaynu cuskanaynaa Sacad waxaasuu sameeyey, laakiin Sacad waa khaa'in iyo waa wadani inagu cuskan mayno, waa qof aragtidii taas. Famaa baaluna, marka maxaynu u dan leenahay alaana hadda oo nucawilu, aynu u cuskanaynaa, calaa xukminaasi, dadka xukunkooda, oo Sayid Cali inuu geesi ahaa xukunka ay ka qaateen dadku, maanta maxaynu u daba joognaa? Oo wanaquulu, aynu u oranaynaa, inahum dadku naqaluu, waxay soo wariyeen, ilayna, annaga waxay noo soo wariyeen, almacnaa, macnihii bay noo soo wariyeen, duuna lafdi, eraygii inooma aynay soo warinin. Oo Sayid Cali geesi buu ahaa eray inooma ay soo warinin. Wahal ay haadal macnaa, macnahani miyuu ahaaday ilaa xukmahum, xukunkoodii mooy, wax kaloo noqday, iyo wa tasawurahum, suuraysigoodii, calal ashyaa, walaxaa ay suuraysteen? Oo macnahan laynoo soo warinayo Sayid Cali inuu geesi ahaa wax kale ma ahayn, dee waa dadku xukumkii iyo qaabkii ay arrintan u arkayeen. Famaa baalunaa, marka maxaynu u daleenahayoo nusadiqum, aynu u rumaysanaynaa, alaana hadda, oo nactamidu, aynu u cuskanaynaa, calaa xukmihim, xukunkooda? Meeshaan waxa yaalla hore waxaan usoo diidnay Sacad Zaqluul waa wadani baa layna yiri. Wadani inuu yahay meel baynu iska soo dhignay, inuu khaa'in yahayba waxaynu niri waa dad xukunkiisa. Haddana waxaynu leenahay Sayid Cali geesi inuu ahaa war cad oo nas ah uma aynu hayno, laakiin waxaynu u haynaa maxay? Xukun ahaan baa laynoo ku soo wariyey. Haddaaynu xukunka diidnay, maxaan iminka xukunka u qaadanaynaa? Maxaan maanta dadka warkoodii u cuskanaynaa? Waa war meesha yaal. Fal jawaabu, jawaabtu waxa weeye, ana haadaa, kan annaqla ee warinta ah, lilmacnaa, macnihii la warinayo, laysa, muusan ahaanin, naqlan, warin, lilxukmi, xukumkii la warinayo, aw amase lilmacnaa, macnihii mid la warinayo maaha, fii daati nafsihi, qur ahaantiisa la warinayo. Waxaan meesha yaalla leeyahay Sayid Cali geesi buu ahaa, inagu xukunkii ma warinayno, macnihii qur ahaantiisa ma warinayno. Maxaa sheekhu ka wadaa? Ay ina naasa, dadkii, lam yukhbiruunaa, noomaysan warraminin, lafdan, erey inuu kuma aysan warramin, biqowlihim, hadalkooda ay dhaheen sayidunaa Caliyun shujaacun, Sayid Cali, sayidkeena Cali ahaa waa geesi, dadku inamay oran. Bal ilmaqsuudu, ujeedku waxa weeye, annahum, ayagu, naqaluu, waxay soo wariyeen, ilaynaa, annaga waxay noo soo wariyeen, majmuucata waqaa'ica, dhacdooyin wadartood oo xisiyatan, dareen ahaaneed, taasoo tashtariku, wadaagsataa, fil macnaa, macnaha wadaagsataa. Waxay inoo soo wariyeen majmuucata waqaa'ica, wadar dhacdooyin oo xisiyatin, dareen ahaaneed, oo tashtariku fil macnaa, macnihii wadaagsato, oo waxay dadkani inoo soo wariyeen mowqifyo uu Sayid Cali taagnaa oo halis ahaa oo uusan cararinin. Kow, mowqifyadaasoo yastadiicu uu karo alcaqlu, caqligii, bisuhuulatin, si sahlan uu karo, mushaahadata haadal macnaa, macnahan inuu ka arko, waadixan, asagoo cad, fii thanaaya kulli khabarin, war kasta dhexdiisii ku cad. Yani dhacdooyin inoo muuqanahaya oo aynu ka garan karno durbadiiba, macnahan aynu ka fahmi karno bay dadkan inoo soo wariyeen. Walnadrib, aynu samayno, mithaalan, tusaale, limaa naquulu, waxaynu leenahay aan tusaale u samayno. Oo kow, waa sidee? Cindamaa ukhbiruka, markaan kuu sheega buu yidhi, ana Zaydan, Zayd, kharaja caleyhi, inay kusoo baxeen, lusuusun, tuugo, oo falam yafira, uusan ka cararin, minhum, tuugadii, wa tacaaraka, uu la dagaalamay, macahum, tuugadii. Wayukhbiruka, uu kuu warrama, Camrun, Camar, annahu asagu kaana, inuu Cumar Camar ahaa, fii rixlatin, safar inuu kula jiray, maca Zaydin, Zayd inuu safar kula jiray. Wa kaana Camrun, Camarna wuxuu yaqriqu, mid maashoonahayo oo yani biyo ku qarqoomi raba. Sababtan maxay ahayd? Waa liirtifaacil mawji, hirkii kor noqoshadiisii waxa weye la qarqoomi lahayo, biyihii baa maashayn lahaa. Faqadafa, markaasuu wuxuu ku tuuray, Zaydu, Zayd, binafsihi, naftiisii, filbaxri, baduu ku tuuray. Waanqada, wuxuu badbaadiyey, saaxiibahu, saaxiibkiisa Camr aha uu badbaadiyey. Wa tukhbiruka, ay ku warantay, Faadimata, waxay ku warantay, ana xariiqan, dab baa, shaba, waxa uu ka dhashay, fil camaarati, dhiskii, allatii, taasoo, yaskunuha, uu degan yahay, Zaydun, Zayd.
Faqtaxama niiraana, dabkii buu jibaaxay. Faqtaxama wuxuu jibaaxoo jiiray anniiraana dabkii. Wa anqada, wuxuuna badbaadiyey awlaada jiiraanihi, dariskiisa carruurteeda inuu badbaadiyey. Saddex baa laguu sheegay. Mar waxaa lagu yidhi Sayd tuugaa kasoo baxday, kamuu cararina, waa la diriray. Marna saaxiibkii Camar oo baddu liqa rabtay buu ka badbaadiyey. Marna deriska inta dabbaa inta meesha deganaayeen ka kacay buu inta orday buu deriskiisii wuxuu badbaadiyey ilmahoodii buu dabkii kasoo saaray. Fa ina haadihi tani majmuucatu akhbaarin, waa koox warar ah oo can axdaatin, dhacdooyin ka warramaysa oo xisiyatan, dareen ahaaneed. Walaakinaka, ha yeeshee adigu, tajidu waxaad ka helaysaa macna shajaacati, macnihii geesinimadii, walbuduulati, haliyeynimadii, waadixan, iyadoo ka muuqato, si cad uga muuqato, fii kulli waaqicatin, dhacdo kasta, wa mushtarakan, iyadoo la wadaagsaday, filjamiici, dhammaan ay wadaagsadeen, oo mutakariran ay tahayna, mid soo noqnoqotayna ay tahay. Waxaad aragtaa saddexdan dhacdo, waxaad ka garanaysaa geesinimadii iyo haliyeynimadii Sayid oo soo noqnoqotay oo mid walba ka arkay. Fa idaa kasurat, markay badato, cindaka, adiga agtaadii, haadihi alakhbaaru, wararkani, min ashkhaasin, shakhsiyad xaggooda markay ka badato, oo kathiiriina, fara badan, oo laa yutasawaru, aan la sawiranaynin, filcaadati, badana, itifaaqahum, inay isku waafaqaan, calalkadibi, been ay ku heshiiyaan, waqaca, waxaa dhacaya, fii nafsika, naftaadii, yaqiinan, hubanti ahaan waxaa u dhacaysa, ana Zaydan, Zayd, rajulun, inuu yahay ninkaasoo shujaacun, geesi ah. Fahum, ayagu dadkani, qad naqaluu, way soo wariyeen, laka, adiga, alxukma, xukumka way kuu soo wariyeen, dimnan, asagoo waxa way warka ku hoos jira, laa nasan aan ahayn oo erayo qayaxan aan ahayn. Yani saddex bay markii hore haysay, moogtahay, dad fara badan oo aan been ku heshiin karin baa dhacdooyinka oo kale kuu sheegay. Marka waxay yaqiinsanaysaa inta oo qof oo aan dee suurtagal ahayn inay been inta isugu yimaadaan ay ku tashadaan, ay been kuu sheegaan, dee suurtagal aysan ahayn. Marka waxaa garanaysaa Zayd inuu geesi yahay. Dadkani war bay kuu sheegeen, laakiin xukunkan kumay sheegin. Xukunkan adigaa waxaad ka qaadatay, adigaa warka ka qaatay. Kow. Fahaadaakani maa shayga wayo naqsiduha aynu uga dan leenahay bilnaqli, warin, bilmacnaa, macna wax lagu wariyo. Wahuwa kanina fi lxaqiiqati, sida dhabtaa, raajicun, wuxuu u noqonayaa, ila naqli, warintii, alxisiya, ee dareen ahaaneed buu u noqonayaa. Bal iska badaaya, low shi'tu, haddaan doono, qultu, waxaan odhanayaa, ina naqla, warintii, alxisiya, ee dareen ahaaneed, fi lxaqiiqati, sida dhabta ah, huwa kaasi naqlun, warin weeye, lilmacnaa, macnihii la wariyo. Oo wixii aan ku lahaa waa xisiyo, hebel waxaasuu maqlay ama hebel waxaasuu goobjoog u ahaa, laftirkeeda waxay tahay macno unbaa lagugu soo wariyey. Maxaa yeelay falwaqaa'icu, dhacdooyinkii, alxisiyatu, ee xisiga ahayd, dareenka waxa weeye la xiriirtay, laa turaadu, looma jeedo, lidaatiha, qur ahaanteeda looma jeedo, ee wa inamaa waxaa loo jeedaa limaa, shayga oo tadamanatu, ay xambaarsan tahay, oo min macaanin, macnayaala bay xambaarsan tahay baa loo jeedaayo. Hebel waxaasuu yidhi, hebel waxaasuu sameeyey, waxa ugu dambeynta loo jeeda waa macnaha ku jira waxaan uu hebel sameeyey. Wa min hada albaabi, cutubkan waxaa ka mid ah, qaybtan waxaa ka mid ah, acni, waxaan u jeedaa, baaba naqli, cutubka warinta, bilmacnaa, macnihii wax lagu wariyo, almacnihii almanquuli, ee lagu soo wariyey, bikatratin, farabadnaan lagu soo wariyey. Waxaa ka mid ah mucdamu suwar alijmaaci, maaragtay israacidda ummadda waxa weye suuradaheeda iyo muuqaaladeeda badideeda, ijmaacii alwaaqicati, ee dhex dhacaysay, fi shariicati, shareecadii, alislaamiyati, islaamka. Oo waxa weeye masaladaas ummadoo dhan baa isku raacday marka lagu yidhaahdo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa macnaa waxa lagu soo wariyey dad fara badan baa waxa weye shaygan macnahan soo wariyey baa laga wadaa. Waa tahay. Walnuwadixaynu caddayno mafhuum alijmaaci, israaca culimada fahamkii waxa weeye macnihiisa aynu caddayno. Awalan, marka koowaad, maxaa yeelay fa ina haada almustalaxa, eray bixintani, qad baata, wuxuu noqday, mushakalan buu noqday, mid la shush lagu furo oo bush la bushiyo, fii tasawurihi, suuraysigiisana la bushiyo, fii hada zamaani, waqtigan aynu joogno, xilligan aynu noolnahay. Ijmaac sidee ku suuroobayaa? Xujo ma noqdayo? Tashuush noocaasa lagu furay. Marka horta ijmaac maxaa laga wadaa? Aynu macnaha isla eegno. Falijmaacu, ijmaacu, fi lxaqiiqati, sida dhabta ah, huwa ijmaacu itifaaqu lmujtahidiina, waa mujtahidiintii ummadda oo isku raacda, calaa xukmin, xukum, xukumkaasoo fiqhiyin, fiqi ah, isku raaca. Yacni ummadda culimadoodii mujtahidiinta ahoo gaartay darajo ay mas'alo si toos ah naska qur-aanka ama xadiidka ay ugala soo bixi karaan, oo dee shuruudaheeda iyo lagaga hadlay usuul fiqi, waxay isku waafaqeen xukum. Waa ka itifaaqihim, isku waafaqidooda, mathalan, tusaale ahaan oo kale wey, calaa ana alkhalla, in khalku, laa yajuusu, aysan banaanin, atawadu, in lagu weesaysto, bihi, khalka in lagu weesaysto. Waxay isku waafaqsan yihiin inaan khal lagu weesaysan karin. Fa ina hada alamra, arrinkan oo ah inaan khal lagu weesaysan karin, Low dalabta haddaad ka raadaysa daliilahu caddayntiisii min alqur'aani qur-aanka aw sunnati sunnada aad ka doonto, lam tajid ma soo helaysid nasan, ma soo helaysid nas, naskaasoo sariixan qayaxan oo yadullu tusinahaya calayhi macnahan tusinahaya xukunkan tusinaya. Wagaayatu maa shaykan ugu durugsanoo tajidu aad helaysid waa ishaaraatun tilmaamo oo yatadaraqu ilayha ay ku imanayaan alixtimaalu suurtagalladii filfahmi fahmka ku jirtay oo ahaa inuu fahamkaagan khaldan yahay inuu saxan yahay ah ay ku imanayso weeyaan. Yacni waa tilmaamo aad heli karto nusuusta qaarkood oo fahamkaaga haddana fahamkaaga inuu saxan inuu khaldan yahay xamili kara. Waa ka qowlihi tacaala, sida hadalka Ilaahay uu yiri oo kale: wayunazilu wuu dejin calaykum dushiina eebba wuu dejin min asamaa'i samadu kasoo dejin oo kasoo di'inayaa maa-an biyuu kasoo di'inayaa liyutahirakum si uu idinku daahir yeelo bihi biyahaas. Faqad nasa Ilaahay wuxuu caddeeyey calaa ana almaaa biyihii adaatun qalab inay u yihiin lidahaarati dahaaradii inay qalab u yihiin. Walaakiin ha yeeshee kownahu ahaantiisii adaatan qalab ay u yihiin lahaa weesadii laa yamnacu ma ay diidayso min an yakuuna inuu noqdo hayruhu hayrkii biyaha keyrkoodna kadalika sidaas oo kale. Oo biyaha inaad ku dahaara laydinku daahiriyo baa laydinku soo dejiyey, macnaheedu wuu noqon karaa inaad ku weesaysataan. Haddana macnaheedu markaa ma noqonayo biyo bas baa ku weesaysan kartaa ma noqonayo. Oo wuxuu keliya xukunkani uu sheegayaa in biyo lagu dahaaramayo, biyaha in lagu dahaaro qaadanayo, yani weese ay gudaan biyo inbuu caddaynaya. Laakiin inaysan wax kala gudin iyo inay wax kala gudaan midna kuuma sheegin xukunkii. Wamaca dalika sida iyadoo ay tahay laa yakhtalifu iskuma ay khilaafsana axadun ruuxina fi ana alkhalla khalki laa yajuusu inuusan banaanayn alwuduu'u weese qaadasho bihi khalka lagu weesaysto. Oo biyaha waa lagu weyse waa lagu dahaaro qaadanayaa baa layidhi, laakiin wax kaloo lagu dahaaro qaadanaya ayaddu ma sheeginin iyo waxay diiday toona. Yani khalka inaan lagu dahaaro qaadanayn ayaddu kuma sheegayso. Ayaddu wax kaliya ay ku sheegayso waa in biyo lagu dahaaro qaadanayo. Haddana la iskuma khilaafsana inaan khalka lagu weyse qaadan karin. Fakaana almacnaa waxaaba moodaa macnihi inuu yahay macnihii almanquuli lasoo wariyey huna halkan huwa macnahaasi inuu yahay xukmun xukm inuu yahay. Macnahan lasoo wariyey inuu xukun yahay baad moodaysaa oo ah macnaha lasoo wariyey maxay inaan khalka lagu dahaaro qaadanayo. Laa nasu nas inuusan ahayn oo yaquulu lana annaga noole laa yajuusu ma banaana alwuduu weese qaadasho bilkhalli khal lagu weese qaato. Macnaha halkan lagu soo wariyey waa xukum, laakiin nas ma ah. Naska xukunkaasina muxuuna leeyahay weese laguma khal laguma weese qaadan karo. Walaakin ha yeeshee hada alxukmu xukumkani huwa xukumkani min shariicati nabiy shareecada nabigu kamid yahay sala allahu alay wasalam qadcan khilaaf la'aan. Oo inaan khal lagu weysaysan karin shareecada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay kamid tahay khilaaf kuma jiro. Kow. Fain qiila marka haddii la dhaho ma ladii maxay baa yamnacu diidaya an yakuuna inuu noqday haadaakani ijtihaadahum ayaga ijtihaadkooda inuu noqday, yani sida ayagu ay naska u fahmeen inay tahay. Waijtihaaduhum sida ay naska u fahmeenna laa yunsabu looma aanaynayo bidaruurati si maaragtay daruur, yani laa yunsabu looma nisbeeyo bidaruurati daruur ahaan, yani lama huraan maaha in loo nisbeeyo lishariicati nabiy shareecada nabiga sala allahu alay wasalam, yani laguma khasbana in fahamkooda shareecada loo nisbeeyo. Faljawaabu jawaabtii waxa weeye dalla waxaa tusiyey calaa dalika arrinkaas amraani lama arrino inay sunnada nabiga shareecada nabiga inay kamid tahay sala allahu aleyh wasalam laba arrinaa tusinaya. Alamru arrinka alawali ee koowaad alcaadatu horta caadadaad diidaysa. Maxaa yeelay fa ina alcaadata caadadu tumnac waxay diidaysaa itifaaqa almujtahidiina mujtahidiintu inay iswaafaqaan maca ikhtilaafi cuquulihim iyadoo caqliyadooda ay kala duwan yihiin wa bilaadihim deegaanadooda ay kala duwan yihiin wa zamaanihim xiliyadoodana ay kala duwan yihiin. Maca wujuudi lmusawiqi wixii meel marin lahaa iyadoo ay jirto xukunka in lagu kala duwanaado wixii meel marin lahaa iyadoo ay jirto iyo walixtimaali suurtagalkii alcaqliyi caqli ahaaneed almujawizi ee banaynayay liimkaani dhahaabi tegitaanka suurtagalnimadiisa lihada ra'yi aragtidan lagu tago oo la qaato min xaysu lixtimaalaati xagga suurtagallada faqad oo keliya. Oo suurtagallada bannaan meeshan maxaa ka mid ah? Nasku maadaama uu nas cad oo khalka laguma weysa qaadan kara ah mar hadduusan meesha ku sugnayn, yani waxaa suurtagal ahayd in culimada qaarkood ayagoo deegaano kala duwan jooga in ay qaarkood ku ijtihaadi lahaayeen khalka in lagu weyse qaadan karayo oo aayadda iyo axaadiistu aysan diidaynin. Kow. Dabeetana nusuusta diinta dee maadaama aanay caddaynin ijtihaadkiisaasi suurtagal wuu noqon lahaa, yani wax la meel marin karo noqon lahaa. Haddana sidaa ay tahay layskuma khilaafin. Waman tatabaca qofkii raaca oo dabagala ikhtilaafaati lfuqahaai fuqahada iskhilaafidoodii wajada wuxuu helayaa annahum ayagu ikhtalafuu inay isku khilaafeen fii umuurin arrimo, arrimahaasoo laa yadunu uusan malaynaynin man ruux oo lam yadric aan ogaanin oo aan daalacanin cala alfiqhi fiqiga annahum ayagu ikhtalafuu inay isku khilaafeen fiiha arrimaha dhexdooda. Oo waxaa jira arrimo Qofna uusan qof fiqiga bartay ma qof kale uusan dareemeenba, yani qof kale uusan meesha soo dhigtin in la isku khilaafi karayo. Waa ka shuruudi salaati, sida salaada shuruudeedii oo kale waa la isku khilaafay. Wasiiqati aliqaamati, qaabka loo aqimahayo salaada waa la isku khilaafay. Culimada qaarkood ba waxay arkaan Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna rasuulullah, saa xabad xabad loo oranayo. Qaarna waxay qabaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha, yani sida aadaankooda loo aqimayo. Wakathiirin bay isku khilaafeen in fara badan oo min shuruudil wuduu'i, weesada shuruudaheedii kamid ah, ka niyati, sida niyadii iyo wa tartiibi, kala horraysiintii oo kale way isku khilaafeen. Wa haadihi tanina umuurun, arrimo weeye oo al aqrabu, sida u dhow, linafsi, nafta u dhowey ay tahay, allaa tuqbala, inaan la yeelin, alkhilaafu, iskhilaafid, fiihaa la isku khilaafa arrimahan. Wamaca daalika, sidaasoo ay tahayna, ikhtalafu, way isku khilaafeenoo dee weysada nabiga laga arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo weysaysanaya, haddana shuruudaheedii waa aragtaa qaybo ka mid ah la isku haysta ee la isku khilaafsan yahay. Waxayna taladu ay noqon lahayd, fuqahadu hadday iskood waxaan ay u wataan, waxay noqon lahayd in waxyaabahan aan la isku khilaafinin, kuwan oo kale inaan la isku khilaafin, haddana waa la isku khilaafay. Marka maadaama aanay khalqi isku khilaafinin, caadadiiba dee diidaysa waxaan in ayagu wax jeebkooda ay kala yimaadeen ay tahay, aragti ayagu ay iskood ugu ijtihaadeen inay tahay. Faidaa kaana, marka markuu yahay buu yidhi, haadaakani xaalahum, xaalkoodii markuu yahay, faidaa kaana, markuu yahay haadaakani xaalahum, xaaladoodii markay sidaan tahay, uma dabeedna wajadnaahum, aynu helno, faj'atan, si degdeg kadis aynu ku helno, ittafaquu, inay isku waafaqeen, calaa amrin, arrin isku waafaqeen, oo taraku ay ku tageen, ay ka tageen, kulal ixtimaalaati, suurtagalladii dhammaantood, al ukhraa ee kale, calimnaa, waxaanu ogeynaynaa, annahum ayagu mattafaquu, inaan iswaafaqinin, ilaa liwujuudi macnan, macna inuu jira mooyaane, macnahaasoo manquulin laga soo wariyey can nabi, nabiga laga soo wariyey, sala Allahu caleyhi wasalam, macnaahu, macna ahaan looga soo wariyey, duuna lafdihi, eray ahaantiisana aan la soo warin, oo ah ana alkhalla, khalki, laysa, inuusan ahaanin, biadaatin, agab, lilwuduu'i, waasada inuusan ahayn. Mar hadday culimmadii isku khilaafeen waxyaabo yaryar oo basiid oo naftu sida ay keenayso aan la isku khilaafeen, halkaa maxaa inoo soo baxaya? Haddii aynu helno arrin kale oo aanay isku khilaafinin oo mudnaa in la isku khilaafo bay isku waafaqeen, maxaa inoo soo baxaya? Waxay hayeen macno nabiga laga soo wariyey sala Allahu alay wasalam, laakiin eray ahaan aan nabiga looga soo warinin, oo sida khalka inaan lagu weysaysan karin oo kale ah. Waqad shabaha, waxay ku shabaheen, bacdul culamaa, culamada qaarkood, haadaa arrinkan waxay ku shabaheen oo u ekaysiiyeen, bimithaalin, tusaale, oo yuqaribu, dhoweynaya, alamr, arrinka, lil adhaani, maskaxda usoo dhoweynaya. Tusaalay keeneen. Wa huwa, tusaalahaasina waxa weeye, annaka adigu low dakhalta, haddaad gasho, madiinatan, magaalaad gashay, liawali maratin, markii ugu horreysay, fii xayaatika, noloshaadii, fawajadta, markaasaa waxaad heshay, anna saacata, saacadda, idaa jaaat, markay timaado, attaasicata, anna saacata, saacaddii, idaa jaaat, markay timaado, attaasicata, 9kii, sabaaxan, aroornimo, 9 a.m. markay ku taagan tahay, taraka, inay ka tegayaan, kullu ahlilmadiinati, reer Madiina, magaaladaas yani dadkii deganaa dhammaantood, maa macahum, waxa ay hayaan, waqaamuu, ayna istaagayaan, yani shaqada ay hayaan oo dhan bay faraha ka qaadi, waqaamuu, way istaagayaan, wuquufan, iyagoo taagan, lidaqiiqatin, daqiiqad taagan, uma dabeedna yajlisuuna, way fadhiisanayaan. 9ka saac subaxnimo, 9ka barqanimo, yani 3 saac oo subaxnimo bay wada istaagi dadku, shaqooyinka inta joojiyaan, hal daqiiqa iska taagan, dabeetana way fadhiisan. Saasay sameeyaan. Baad aragtay. Innaka adigu tajzimu, waxaad go'aaminaysaa, ana alamra, arrinkani, laysa, inuusan ahaanin, bisudfatin, wax kadiis isaga dhashay, ee wa inamaa huwa, inuu arrinkani yahay, qaanuunun, xeer inuu yahay, aw diinun, amase diin oo cindahum, agtooda ahaatay oo diin ay haystaan ay tahay, diinta ama qaanuunkaasoo amarahum, faraya, bidaalika, arrinkaas. Walow la taclam, yaadan ba ogaanin, nasahu, naskiisa yaada ogaanin, eray ahaantiisa yaada ogaanin. Yani waxaa meeshaa garanaysaa qaanuun baa jira. Dadkaa kulligood waxaa wada kicinahaya saacadda ama diin baa faraysa ama qaanuun baa faraysa, baa faraya. Ee wax dadku inta iska kaceen subax kasta 9ka barqanimo ma aha, yani kadis ku yimid ma aha. Waa tahay. Fain qiila, marka haddii la yidhahdo, laakiin ha yeeshee, fii mithaalika, tusaalahaaga, hunaaka, halkaa aad tusaalaha igu siisay, ixtimaalaatun baa ku jira, suurtagalla, ukhra kale, hayra an yakuuna, ixtimaaladaasoo hayra an yakuuna, inuu yahay keyrkeeda, alladii, midka oo sharaac u jideeyay, lahum, ayaga, haadaakan, huwa asagu inuu yahay annabi, nabiga, sala Allahu caleyhi wasalam. Yani qofaan nabiga ahayn inuu u jideeyey suurtagal aba meesha ku jira. Id cila rubama, waxaa laga yaabaa, yakuunu, inuu yahay, xamalahu, midkii uu ku xambaaray arrinkaas, caleyhi, xamalahu, inuu dadka ku xambaaray, caleyhi, arrinkaas, malikun, boqor, aw amiirun, amase amiir. Yani ixtimaal kale meesha waxaa ku jira ah, waa adigii yidhi khalka waxaa laga yaabaa nabigu sala Allahu caleyhi wasalam inuu amray, laakiin eray ahaan aan loo haynin. Ixtimaal kaloo meesha waxaa ku jiri kara ah in boqor faray ama amiir amray.
Alam yafcal maysan samaynin dalika arrinkaas Banu Umayata, reer Banu Umaya maysan samaynin? Wayuxamilu naas, dadka ayna duudka u saarin, calaa umuurin, arrimo oo kathiiratin fara badan, qahran, khasab ahaan aysan ugu saarin, ka qadiyati wilaayati alcahdi, sida masalada in cahdiga iyo maarata boqortooyada looga ballamo, lil abnaa'i, caruurtii, oo beeca dadka looga qaado, dadku khasbeen ilmahoodi in lala beectamo ama walaalahood, sida reer Bani Umaya u badnaayeen. Faljawaabu, jawaabtu waxa weeye: nacam, haa, waa suuragal, ma diideyno inay jiri karto in boqor amray. Yumkinu, waxaa suurtagal ah, an nuwaafiqaka, inaanu kugu waafaqno, calaa haada, arrinkan, fiimaa kii inaanu kaaga waafaqno oo lisuldati, awooddii xukunka, iyo waseefi, seeftii, fiihi, arrinka ay uga bannaan tahay, majaalun, goob ay uga bannaan tahay, yani wixii meel ay ka soo geli karto seefta iyo awooddu waa ogolnahay, walaakine bishardi an yakuuna, waa inuu yahay shardinimadeeda, hunaaka, halkaas, ixtimaalun, suurtagal, limaana ay suurtagal tahay, taquulu, aad leedahay, waxa aad leedahay haddii uu suurtagal noqon karayo, awoodda iyo seeftuna ay yani xoog uu boos ku leeyahay, taa waa kaa yeelayna. Wamaca dalika, sidaasoo kale, falam nacdi, ma aanan waayin, saadican, mid qarxiya, bilxaqi, xaqa qarxiya, walow calaa raqabatihi, luquntiisa dusheedba haba ahaato, yani kooba haddii xataa looga siinayo qof xaqa ku dhawaaqa, ma aynan waayin. Ama an yaqaca, laakiinse inuu ku dhaco, hadaakani, arrinkani, fii umuuri alcibaadati, arrimaha cibaadada inuu ku dhaco, allatii, taasoo laa maslaxata, dani aanay ugu jirin, laa maslaxata, dani aanay ku jirin, maslaxadaasoo tacuudu, ku soo noqonaysa, calaa xaakimin, xaakim, maamule, yani qof wax xukuma, fiihaa, arrintaa aanay maslaxad uga soo noqonaynin, kal wuduu'i, sida weese qaadasho, bilkhali, khalka lagu weese qaato, falcaadatu, caaday baa, tamnacu, diidaysa, mithla dalika, waxaasoo kale. Oo sida waxa weye dowladuhu waxa la yaqaanaa wax dan ayagu ay ugu jirto ama ay xukunka ku dheeraysanayaan ama ay dadka ku cabiidsanayaan oo kale ayay dadka ku maaragtay ay ku khasbaan. Laakiin weesada wadhaya ka khal ku weesaysta hadda waxay u kordhinaysaan jirin. Falcaadatu, caadadii baa, tamnacu, diidaysa, mithla dalika, taasoo kale. Bal iska badaaya, alcaadatu, caadadii, tashhadu, waxay ka marag kacaysaa, bicagsi dalika, taa lidigeed bay ka marag furaysaa. Idcile maa tazaalu, kamaanay zuulinin, ummatu lislaami, ummadda islaamkii, laa takhlu, inay ka marnaato, min saadicin. Idcile maa tazaalu, kamaanay zuulin, ummatu lislaami, ummadda islaamku, laa takhlu, inaanay ka marnaanin, min saadicin, mid ku dhawaaqa, bilxaqi, xaqa, kaasoo mudaaficin, difaaca, can diini, diinta difaaca, walow saala, haba qulqula, damuhu, dhiigiisii, fii sabiili dalika, taa darteed ba ha u qulqulay. Marna ummadda lagama waayin qof xataa dhiiggiisu hadduu daadanayo xaqa waxa weeye ku dhawaaqan u abayeelin dadka. Wamaa yazaalu, kamaanay zuulin, alxukaamu, xaakimiintii, yaxrisuuna, inay ku dadaalayaan, cala duhuuri, inay isu muujiyaan, bimadhari lxariisi, sidii qof ku dadaalaya muuqaalkiisa oo kale, cala diini, diinta ku dadaalaya, walow mudaahanatan, hoosaasin ba Allah ka dhigay. Sababtuna waxay tahay waa xirsan ku dadaalid calaa suldaanihim, xukunkooda ay ku dadaalayaan, waa kuwa kacbada haysta oo kale hadda waa tahay, wastimaalatan, iyo waxa weye reer Aali Sacuud oo kale, iyo wastimaalatan, soo jiidasho, liquluubil caamati, caamada quluubteeda ay soo jiidanayaanoo intaa kutub iyo waxbay qaybinayaan iyo caqaa'id waxa weeye ayaga u gaara iyo qur'aan iyo maraakiib qur'aan iyo meel kasta saa u geynaya. Waa tahay. Waxaasoo dhan maxay ugu dadaalayaan? Inay xukunkooda ay ku haystaan oo waa hoosaasin. Walow kaana, hadday u sugnaan lahayd, lisalaadiini, salaadiinta hadday u sugnaan lahayd, haadihi alqudratu, awoodan, allatii, taasoo yatawahamuhaa, uu ismoodsiinayo, almuctaridu, midka bushinaya, hadday awood ugu sugnaan lahayd, calaa damsil allatii, taasoo yatawahamuhaa, uu ismoodsiinayo, almuctaridu, midka bushinahaya, calaa damsil xaqaa'iqi, xaqiiqooyinka baabi'inteeda haddii awood u lahaan lahaayeen, fa min cayni, halkeebaynu, carafnaa, ka aqoonsanay, fadaa'ila sayidina Caliyin, Sayid Cali fadligiisii, iyo wa tafaasiila dulmi, dulmiga faahfaahintiisii, alladii, kaasoo tacaarada, ay u babaxeen, lahu, dulmigaasba, ahlulbeyti, ahlubeytku, wixii dulmi iyo dhib loo geystay oo markii horena reer Bani Umaya ay u geysteen, markii dambana reer Bani Cabaas oo ahlubeytka ka mid ah ay u sii geysteen, Ahlu Cali ay u sii geysteen, xagebaynu ku ogaanayna? Waqad kaanat, waxayna ahayd, asuldatu, awooddii, almutlaqatu, ee dabarlaawiga ahayd, fii yaddi Bani Umayata, reer Bani Umaya gacanteeda ku jirtay. Limaa waqti bayna gacantooda ku jirtay, yaqtaribu, ku dhadhawaanaya, min alqarni, qarni, oo min azamaani, waqti oho 90 iyo waxbay gaarta. Waa tahay. Haddii awoodda marka gacanta ay ku hayeen oo ay awood u lahaayeen xaqaa'iqda inay baabi'iyaan oo ay qariyaan, hadda Sayid Cali fadligiisa weliba dee waa ninkii ay yidhaahdeen mimbarka halaga lacado, taasay qarin lahaayeen. Ama alamru, arrinka miyaa, athaani, labaad, alladii, kaasoo yadullu, tusinaya, Calaa nisbati maa shay aanayntiisa ajmacuu caleyhi ay ku ijmaaceen oo isku raaceen ilaa shariicati nabiy, nabiga shareecadiisa loo aanayay sala Allahu alay wasalam, fayaxtaaju kaasi wuxuu u baahan yahay litaqdiimi muqadamatin, hordhac inaynu kasoo hormarino. Midi waxay ahayd caadada diidaysay, yani caadada waxay keenaysay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam shareecadiisii in arrintaani tahay in lagu been abuurtana, oo arrinkani arrin asagoo jira nabiga loo aanay inaysan ahaynna ayadaa beeninaysa oo diidaysay. Talabaadina waa maxay? Hordhac baa u samaynaynaa bilsheekh. Idaa qaala laka, hadduu kugu yidhaahdo Zaydun Zayd, ida ittafaqa, hadday iswaafaqaan, Camrun iyo wa Muxamadun iyo wa Caliyun iyo wa Axmedu baa calaa amrin arrin isku waafaqay, fahuwa kaasi qowli, hadalkaygu wey. Camar iyo Maxamed iyo Cali iyo Axmed wixii ay isku waafaqaan anaa eri baa tiri. Kow, fain ittafaquu, hadday isku waafaqaan, calaa shayin shay bacda dalika, intaas kadib isku waafaqeen, walam yunsibuhu, shayga uma aanay aaninin, lizaydin, Zayd iskuma aanay aanin, yani afartoodii shayba isku raaceen, shaygaas Zayd baa yirina maysa oran. Jaaza laka, waxa adiga kuu bannaan, an taquula, inaad tiraahdo, haadaakani qowlu Zaydin, waa Zayd warkiisii weeye. Laannahu maxaa yeelay Zayd iltazama, waxa uu laasimsaday, biqowlihim, hadalkoodii, xaala itifaaqihim, markay iswaafaqaan. Oo Zayd baa wuxuu kugu yidhi Axmed iyo Camar iyo Moxamed iyo Cali wixii ay afartaasi isku raacaan waa warkaygii. Dabeetana afartoodii arrin bay isku raaceen, arrinkiina Zayd baa yidhi, ma aanay oran. Adiga waxaa kuu bannaan inaad tirahda Zayd baa arrinkaa yiri, sababta ah Zayd muxuu yidhi? Wixii afartaas isku raacaan waa warkaygii, waa ku raacsana, anaa iri oo kale kasoo qaad. Wa min hada albaabi, baabkan waxaa kamid ah alijmaacu baa kamid ah ijmaaci. Faqad saxa, waxaa ka asaxay, can inabiyi sala Allahu caleyhi wasalam ciddata axaadiida, xadiisyo tira gaaraysa, oo qaala uu yidhi fiihaa, axaadiisyada dhexdeeda, nasan eray ahaan nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: laa tajtamicu, iskuma ay raacdo, ummatii, ummadaydu, calaa dalaalatin, baadi iskuma raacdo. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu caleyhi wasalam fii bayaani lxaqi, xaqa caddayntiisa wuxuu ku yidhi: maa shayga weeyaan sunnadu iyo xaqu oo calayhi maagaa uu ku dul sugan yahay ana, aniga iyo asxaabii, asxaabtayda. Rawaahu Tirmidi baa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu caleyhi wasalam: man faaraqa, qofkii faaruqa oo ka baxa, aljamaacata, wadarta ummadda, qayda shibrin, taaka wax la eg, faqad khalaca, qofkaasi wax uu siibay, ribqata alislaami, islaamka ballankiisa, ay caadal islaam, islaamka ballankiisa wuxuu ka saaray, min cunuqihi, luquntiisii. Rawaahu Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey. Wahiya tani kulluhaa, dhammaantood xadiisyadan, nusuusun, waa nusuus, erayo alfaadooda nabiga laga wariyey sala Allahu alay wasalam, taasoo tufiidu faa'iideynaysaa, bimajmuucihaa, wadar ahaanteeda faa'iideynaysaa, ana alxaqa, xaqi iyo walhidaayata, hanuunkii inuu ku jiro, fii muwaafaqati majmuuci lmu'miniina, mu'miniinta wadartoodu inuu israacdo, inay iswaafaqaan, fii muwaafaqati majmuuci lmu'miniin, mu'miniinta wadartooda wadarta iswaafaqideeda. Wa ilayhi, taas baana waxaa sugnaatay al ishaaratu, tilmaamid baa sugnaatay, fii qowlihi, ilahay hadalkiisa lagu tilmaamay, tacaala saree uu yidhi: waman yushaaqiq, qofkii khilaafa, alrasuula, rasuulka, min bacdi maa, intii kadib, tabayana, uu caddaaday, lahu asaga, alhudaa, hanuunkii u caddaaday, oo wayatabic, raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkoodii midaan ahayn raaca, nuwallihi, waxaanu qofkaasu tawallisiinaynaa oo mas-uul uga dhigaynaa, maa tawallaa, wixii uu tawaliyey oo asagu uu duudka saartay, wa nuslihi, waxaanu gelinaynaa oo ku horinaynaa jahannamaan ku horinaynaa gelinayna. Dalla, wuxuu tusiyey naskani, yani aayaddu waxay tusisay, calaa ana lilmu'miniina, mu'miniinta inay u sugnaatay, sabiilan, jid, jidkaasoo mushtarakatan, la wadaagsado, taasoo tajmacuhum, kulminaysa, jid muslimiintu ay wada leeyihiin oo wada kulminaysa inay leeyihiin baa aayaddu tusisay. Wajacala, waxauna aayadda qur-aanka ay ka yeeshay Ilaahi subxaanahu watacala hadalkiisa waxuu kaga yeelay mukhaalafatahum, muslimiinta in la khilaafo, macsiyatan, dembi buu ka dhigay. Walaysat almacsiyatu, macsiyaduna maysan ahanin, siwaa mukhaalafati maa, shay khilaafidiisa mooyaane, jaa uu leeyihin bihi kaasba annabi, nabigu leeyihi sala Allahu alay slam. Rasuulka qofkii khilaafa hadda waa kaas, hanuunka bacdi waa qof lumay. Jidka muminiinta jidaan ahayn raaca hadda cadaab buu gelaya. Fahadaani, labadan, amraani, waa laba arrinoo, daalaani, tusinaya, calaa ana itifaaqa alculamaai, inay culimmada iswaafaqidoodu, calaa amrin, arrin ay isku waafaqaan, huwa arrinkaasi filxaqiiqati, sida dhabta ahi, mansuuban inuu yahay ku loo aaniyey lishariicati nabiy, nabiga shareecadiisa loo aaniyey sala Allahu alay slam, bimacnaahu, macna ahaan nabiga loogu aaneeyey shareecadiisii, duuna lafdihi, laakiinse eray ahaan aan loogu aanaynin. Ijmaacu sidaas, culimmadu waxay isku waafaqaan macna ahaan baa nabiga loogu aaneeyey sala Allahu alay slam sharcigiisii. Fain ictarada, hadduu bushiyo, qaa'ilun, midu leh warkan soo socda, bianna maa, shayga wadakarta, aad sheegtay, oo min aladilati, caddaymaha ah, aakhiran, ugu dambayn, ishtarada, waxa uu shardistay, ijtimaaca alummati, ummaddu inay israacdo, duuna khusuusil culamaai, culammada gaar ahaantooda ma aanay sheegin, ee falima, maxamed khasasa oo arrinta uu gooni yeeshay.
Bilculamaa'i, culamadii, faqad oo keli ah. Oo aayadahan iyo xadiisyadan aad sheegtay mu'miniintu dhan ay ka hadlayeen, adna waxaa tiri culimada, weliba culimada waynu sii fogeynaynaayo mujtahidiin baanu niri. Maxaa ugu gooni yeeshay marka culimada iyo mujtahidiinta gaarka? Culimada naftirkoodiiba qayb aan mujtahidiin ahayn baa mujtahidiinta gooni laga sii dhigay. Faljawaabu, jawaabta waxa weeye, anna sharca, sharcigii, qasama waxa uu qaybiyey dadkii, qasama waxa uu qaybiyey annaasa dadkii ilaa fi'atayni, laba kooxood oo dadku sharcigu u qaybiyey: ahla dikrin, kuwo dikri leh, yacni cilmi leh, wahum iyaguna alculamaa wey, iyo wagayrahum keyrkood, iyo wagayrahum keyrkood buu qaybiyey. Wa awjaba, wuxuuna ku waajibiyey, calaa gayri ahli dikri, kuwa aan cilmiga lahayn, su'aala ahli dikri, ahlu dikriga inay weydiiyaan, cinda cadami macrifati xukmin, xukum aqoonsashadiisa marka la waayo. Faqaala eeba wuxuu yidhi tacaalaa sareeye: fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, ahlu cilmiga, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuun, kuwaan wax ogeyn. Dadkii qur-aanka iyo diinta bartay wax weydiiya haddaydan waxba garanayn buu ilaahay. Fa kaana marka wuxuu noqday buu yidhi majmuucu xaalil ummati, ummadda xaaladeeda wadar ahaanteedu, fi ictibaari sharci, sharciga tixgelintiisa marka la eego, munqasiman buu noqday mid loo qeybiyey ilaa qismayni, laba qayboodoo laa thalitha saddexeeya lahumaa, labada qaybood u sugnaaday. Waa saa'ilun weydiiyey wa mas'uulun la weydiiye wey, waa qof wax weydiinaya iyo kii wax la weydiinayay. Aw amase ahla dikrin, ahlu cilmi, iyo wagayrihim, iyo wagayrahum, keyrkood buu noqday. Aw amase ahlu dikrin, ahlu cilmi, iyo wagayrahum, keyrkood, labada unbuu u qeybiyey. Axaduha midkood farduhu, faradkiisa iyo waajibkiisu as-su'aalu weydiin, qofkaan cilmiga lahayn waajibka saaran ahlu cilmiga inuu wax weydiiyo wey. Wathaaniinka labaadna farduhu, waajibkiisu, aljawaabu, inuu wixii la weydiiye ka jawaabo wey. Fa kaana marka wuxuu noqday buu yidhi jawaabuljaahili, jaahilka jawaabidiisii, hayra muctabarin buu noqday mid aan la tixgelinaynin sharcan, sharci ahaan la tixgelinin, oo qof jaahila wuxuu ka jawaabo shareecadu tixgelin mayso. Maxaa yeelay jaahilka muxuu ahaa waajibkiisu inuu asagu wax ka jawaabaayo, inuu wax weydiiyaba ahayd ahlu cilmiga. Fa min daruurati haadaa, kan daruuradiisa lama huraankiisa waxaa ka mid ah ana thamata, halkaa inuu jiro, qowlan, hadal inuu jiro, qowlkaasoo waaxidan keli ah, faqad oo keli ah, wa huwa asaguba almuctabar, midka la tixgeliyay, cinda sharci, sharciga agtiisa, wa huwa kaasina qowlul culamaai, culamada qowlkoodii hadalkoodii. Halkaa marka waxaynu ka garannay sharcigu hal hadal buu tixgeliyaa, waana hadalka culamada. Faidaa takalama, markay hadlaan, al aakharuuna, kuwa kale, fii bayaani diini, diinta caddaynteeda markay ka hadlaan, kaana qowluhum, warkoodu wuxuu noqonayaa, mukhaalifan, mid khilaafsan, limuraadi sharci, shareecada ujeedadeeda mid khilaafsan buu noqonaya. Fa idaa calimnaa, marka haddaynu ogaano, ana qowla alculamaa'i, culamada warkoodii, faqad oo keliyihi, huwa kaasi inuu yahay almuctabaru, midka la tixgeliyo, cinda sharci, sharciga agtiisa la tixgeliyo, min majmuuci kalaami afraadil ummati, ummadda shakhsiyaadkeeda hadalkooda, hadalka wada ahaantiisa, warka culimada keliya in la tixgeliyo mar haddaan ogaanay, uma dabeedna wajadnaa, aynu helnay, khabaran, war aynu ka helnay, min annabi, nabiga aynu ka helnay, sala allahu caleyhi wasalam, yaquulu leh: ina alummata, ummaddii, laa tajtamicu, iskuma kulmayso, calaa dalaalatin, baadi kuma kulmayso. Falmaqsuudu, ujeedka, bilummati, ummadda looga jeedo, hunaa, halkan waxa weeye, hiya taasi alummatu, ummaddii wey, ummaddii almultasimatu ee ku dheganayd, biqowli sharci, sharciga hadalkiisa ku dheganayd, fii su'aali ahli dikri, ahlu dikriga su-aashoodana waxa weye hadalka sharciga ugu dheganaa, aw amase ummaddii almultasimatu ku dheganayd biqowli sharci, sharciga hadalkiisii, fii su'aali ahli dikri, ahlu dikriga weydiintoodana ugu dheganayd warkooda, aw amase bicibaaratin, erey oo ukhraa kale haddaynu u dhigno waxa weeye ana almaqsuuda, ujeedka, biitifaaqihim, iswaafiqidooda waxa weye laga wada waa alitifaaqu, waa iswaafaqidii, alma'duunu bihi, ee la ogolaaday, almawsuufi, ee lagu tilmaamay, bilxaqi, xaq lagu tilmaamay wey. Lal itifaaqi maahan, lal itifaaqu maahan iswaafaqidii, alladii iswaafaqidaasoo fiihi dhexdiisa baadilun, baadil uu ku jiro. Waxa laga hadlayo waa ummad xaq isku waafaqday un wey. Walnuwadix, aynu ku caddayno, alamra, arrinka, bimithaalin, tusaale aynu ku caddayno. Idaa kaanat, hadday tahay, cindaka, agtaadii, majmuucatun, koox oo min annaasi, dadka ka mid ah, koox dad abaad haysataa. Walnusamiha, aynu ku magacaawno, almajmuucata ja, kooxda ja aynu ku magacaawno. Haadihi tan almajmuucatu ee kooxdiihi mukawanatun, waxay ka kooban tahay, min Zaydin iyo wa Camrin iyo wa Axmeda iyo wa Muxamed iyo wa Cali iyo wa Cabdullaahi bay ka kooban tahay. Haadihi tan almajmuucati ee kooxda ah arsalahaa waxaa diray melikun, boqor baa wuxuu u diray, limufaawadati caduwin, cadow in lagala hadlo, yani wadahadal lagala galo, calaa ciddati umuurin, arrimo dhowr ah. Fantaxa almaliku, malikii wuxuu la yani dhinac ula baxay, bizaydin, Zayd buu dhinac ula baxay. Wa alqaa ilaahi, waxa usoo tuuroo siiyey, bacda salaaxiyaati, awoodihiisii qaarkood. Walnusamiha, inuu ku magacowno kow iyo labo iyo saddex iyo afar, afar awoodood buu siiyey. Sima dabeedna intaxaa wuxuu gooni ula baxay Bicamrin Camar buu ula baxay. Wa acdaahu Camarna wuxuu siiyey bacda salaaxiyaati awoodaha qaarkood. Walnusamiha aynu ku magacawno 1 iyo 3 baynu ku magacawno iyo 5 iyo 6. Uma qaala almaliku dabeetana boqorkii wuxuu ku yidhi lilmajmuucati wadartii kullihaa dhammaanteed wuxuu ku yidhi laa yatafaawadu yuusan la hadlin maca alcaduwi cadowgii yuusan wada hadal la gelin siwaa Zaydin iyo wa Camrin. Intaasu maxaa u lahaayeen? Zayd iyo Camar iyo Axmed iyo Maxamed iyo Cali iyo Cabdullaahi, lixay ahaayeen. Laba bas baa wada hadal cadowga la gelisay baa Zayd iyo Camar bas. Walbaaqi inta soo hartay inamaa hum ayagu mustashaaruuna waa la taliyayaal iyo wa acwaanun kaaliyayaal wey. Fain aradtum marka haddaad doonaysaan buu yidhi itikhaada qaraarin go'aan qaadashadiisa oo masiiriyin masiiri ahoo yacni mustaqbalka la xiriira, kaasoo yatacallaqu la xiriira bil ardi dhulkii maalan tusaale ahaan, falaa budda waxaa lama huraana min ijtimaaci salaaxiyaatikum awoodihiinu inay kulmaan, oo yacni Camar iyo Zayd waa inay awoodahooda isku raacaan, oo ah 1 iyo 2 waxaa ka dhexaysay, 1 iyo 3 baa ka dhexaysay, 5 iyo 6na Camar bay gooni u ahayd, 2 iyo 4na Zayd bay gooni u ahayd. Waa la socotaa. Famaa tafarada wuxuu la keliyey wa bihi kaas waaxidun mid oo minkum idinkeeda ka mid ah, fa huwa kaasi khaarijun waxuu ka baxsan yahay can salaaxiyatikum awoodiinii fii hada alamri arrinkan aa ku leedihiin. Oo yacni wixii Camar uu gooni u lahaa tusaale ahaan oo ahayd 5 iyo 6 asagaa gooni u leh, wixii uu u lahaa Zayd oo 2 iyo 4 ahaana asagaa gooni u leh, laguma qabsan karo. Uma dabeedna dahabat way tagtay haadihi tani almajmuucatu ee wadar kooxdani liftafaawudi wada hadalkii bay aaday. Uma dabeedna arsala almaliku boqorkii wuxuu diray lilcaduwi cadowgi wuxuu u diray war buu u diray yukhbiru asaga uga warramaya ana aladii midka oo lahu asaga u sugnaatay salaaxiyatu tafaawudi awooddii wada hadalku macaka adigana lagula wada hadlaa faqad oo qurihi humaa labadaasi Zaydun iyo Camrun wey. Yani waxa keliya kula hadli kara oo kula gorgortami kara waa Zayd iyo Camar. Fain tacalaqa hadduu ku tacalluqo alitifaaqu heshiiskii bilardi dhulka hadduu la xiriiro maalan tusaale ahaan, falaa yumkinuka kuuma suuroobayso athiqatu inaad ku kalsoonaato ilaa bimaa shaygii mooyaane ittafaquu ay isku waafaqeen caleyhi maagaas Zayd iyo Camar waxay isku waafaqeen. Maxaa yeelay fa ina almajmuucata kooxda ja la yidhaahdo lan takhruja kama ay baxayso can qowlii warkayga kama ay baxayso. Waa tahay. Oo wuxuu yidhi maalan wixii dhulka la xiriira dhammaantiin waa inaa wax weeye ku heshiisaan. Marka labada un baa kula hadlaysa buu wixii dhulka la xiriirana dhammaantood, yani kooxda lixda ahayd waxay isku waafaqaan wey, lixdaasi ima dabamarayaan warkay wey. Kow ina hadaa marka warka arrinkan yakuunu wuxuu noqonayaa mashruudan mid lagu xiray badihatan fiiro horaada hore biamrayni laba arrin. Alawalu midda koowaad waa iltizaamuhum waa inay laazimaan oo ay yani ay ku dhaqmaan bitacliimaati lmaliki boqorka fariimihiisii. Wa minhaa waxaa kaloo kamid ah anlaa yatakalama inaysan hadlinin siwaa Zaydin iyo Camrin, Zayd iyo Camar mooyaane. Tan koowaadi shardiga koowaadi waa kaa. Wathaani midka labaadina waxa weye ana maqsuudahu ujeedkiisii fi tafaawudi uga jeedo wadahadalkii bishaalin ardi dhulka lagu waafaqo lan yataxaqaqa ma xaqiiqoobayo ilaa bisalaaxiyaati salaaxiyaadkii 1 iyo 3 aha mooyaane. Liannaha maxaa yeelay hiya iyadoo allatii midda weeyo yattafiqu fiiha ay isku waafaqayaan Zaydun Zayd iyo Camru Camar ay isku waafaqahayaan. Oo dhulka wuxuu yidhi wixii ay labadooda wixii ay isku waafaqaan baa dhulka la xiriira oo ah 1 iyo 3 baa ka dhexaysay. Haa waa sax. Liannaha maxaa yeelay hiya iyadu allatii midda weeyo yattafiqu fiiha ay isku waafaqayaan Zaydun iyo Camar isku waafaqayaan. Fain takalama hadduu hadla Cabdullaahi oo kale masalan tusaale ahaan, fa ina hadaakani lan yakuuna ma noqonayo qadcan khilaaf la'aan muraadalmaliki boqorka ujeedkiisi ma noqonayo. Fahadaakani marka mithaalun tusaale weeye yuwadixu cadaynaya ana alcibrata waxa la tixgelinaya fi lijmaaci israacidda la tixgelinayo ijmaaci almucabiri ee waxa weeye ka dhignaa can shariicati nabi nabiga shareecadiisii, inamaa huwa kaasi waxa weeye lilculamaai buu u sugnaaday culimadii alma'duuni lahum loo idmay biljawaabi jawaabta loo idmay oo loo ogolaaday, laa gayruhum laakiinse keyrkood ma aha. Oo miman duul ka mida huwa asaguba ma'muurun la amray bisu'aali weydiin la amray. Dadki waxa la yidhi wax la weydiiya waa afarta soo hartay oo kale oo la yidhi kaalayaal iyo la taliyayaal oo kale baa tihiin oo kale. Marka ijmaaca la tixgelinaya waa maxay? Waa culimada. Maxaa yeelay culimada baa diinta u ogolaatay inay shareecada Ilaahay ka hadlaano. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bihi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa tahay almanquul wallahu aclam bisawaab ila marjic walma'aab.